Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ololihii doorashadiisa waxa uu maalinimadii maanta aad ku soo gabagabeeyey booqasho uu ku tegay masaajidka caanka ee Ayuub Masjid. Masaajidka Ayuub ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah masaajidada aadka ugu muhiimsan dalka Turkiga taariikhigana ah. Sidoo kalena waa masaajidka uu ku aasan yahay saxaabigii nabigeena nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee Abu Ayuub al Ansaari. Madaxweyne Erdogan ayaa doorashadii qabsoontay 14-kii bishanna ololihiisii kusoo gabagabeeyey booqashadii uu ku tegay masaajidka caanka ee Aya Suufiya. Musharaxiinta ku tartamaya doorashadan waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxay yihiin laba nin oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan isku mid ahayn. Erdogan waa madaxweyne Ilaahay ku xidhan islaamnimadiisana la hubo, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu yahay nin aan iska daa wax kale qarsan cabitaanka khamriga. Daawadayaal, maalinimada maanta oo dhan waxaanu ku howlanaanaynaa inaannu hadba idinla soo socodsiinno wixii ka soo cusboonaada doorashada Turkiga. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.
Hazır mıyız? İşte doğru zaman, doğru adam. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Hey hey! Harbilik isteriz biz, sevmeyiz yalan dolan vay. Onu bunu bilmeyiz, bizim mevzumuz vatan vay. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol, dünyanın hali yaman. Sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan. Hey hey! Her taraf toz duman, kimler dost kimler düşman vay. Gözünü dört aç kardeş, zaman tam da bu zaman vay. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol.
Sevgili Gaziantep'liler, kıymetli hanımefendiler,